Lagu qabta nin kala wasaaya, nin kala wasaaye. Yes, what goes around comes around. Dunida waa garangar, saasay u wareegaysaa dunida. Dunida waa garangar, saasay u wareegaysaa. Maante maxaa kugu dhacay? Ya aniga wax kasta meeshaan ka sheegaya. Libaaxada Soomaaliya, sarqaamada Soomaaliya, libaaxada Soomaaliya, sharmuutada Soomaaliya, libaaxada Soomaaliya, naagta ayadoo la qaba sinaysato. I'm sorry, I'm very sorry, I'm very sad. Oh, thank you, my dhiiga. Anoo ka xunan ku fadeexeynayaa. You know why? You are not a human being. Bitch baa tahay, weliba butaanaha sarqaamada. So laguma cafinayo, mana lagu naxariisanayo ilaa dabaqaa iska soo gantid. Stresska kugu dhacay toosa isku dilaysaa. Maxay ku faantaa 90 ilmaha wiyaa baan leeyahay? Habar Gidir waaye ilmahayga. Ilmahaaga ma Habar Gidir baa? Ilmahaaga ma Habar Gidir baa? Ya ilmahaada hal gabaraa Habar Gidirka ah. Fiiri se nolosha, fiiri. Aniga cunug aan dhalay oo wallaahi maanta qabiil kale ee Mareexaan ah ayaa u dhimanoyaa, oon ku faanayaa cunugeyga, oon ku faraxsanahay, oon difaacanaya aniga, oon dhilooyin kuwa asi ku cidiga, kuwa kale ka difaacanaya, iyo ilma adeeradii baan ka difaacanaya. Ayadana caruurteeda ayay xaqirtay, caruurteeday ka faanta asi hal gabar oo gadaal ka dhalato Habar Gidira ee ilmihii dhan ka dhigtay Hawiye, ee tiri ilmahayga waa Habar Gidir, waa one baby girl, waa halka gabar oo ilmaheeda xalaasha ka ah. Yeah, fiiri, hal baby aa noo heesa anaga. Markaasaa waxaa dhahday ilmahayga Hawiye waaye. Ilmaha waaweyn yaa waaye? Laangaabnimadu maa ku dhacee? Ilmahaaga maa laangaab ku dhacee? Ilmahaaga ma qarine? Ya ilmahaada maa qarine? Tan kale eelay laangaab ma ahan, Raxweyn laangaab ma ahan, laakiin lafta ay yihiin ay kasii yihiin wax oo mataqaanaa iska ah. Waay fiiri, saddex cunug oo waxaa haysataa oo qabiilkaas sirka ah, hal gabar oo Habargidir ah ilmihii dhan ka dhigtay. Waxaa haysataa wiil kaleeto oo asagana ee Raxanweyn ah, waa inkirtay. Wiilka Raxanweynkana waa inkirtay, labadan kale oo iyagana asalkooda eelaag waa inkirtay. Waxay saddex, macnaa saddex afara inkirtay. Hal kulli hal gabar oo Habargidir ilmihii dhan waxay ka dhigtay inay tahay, maxaa la dhahaa, Hawiye ee tahay Habargidir. Can you imagine, Soomaaliya? Bal qof ilmihiisa ka ashashaay ka waran. Marka siilka aa kala dhiganaysay oo tumanaysay oo garcanaysay, adiga ilmahan inuu ninkaas kuwa saaya qabiil yar yar ka dhashta ma ogeen inuu micnaha markaas ma dareemayni miya ilmahaaga micnaha mustaqbalka? Naa ilmahaaga mas hadduu ku yahay xataa mas ha ku cunay inta saara, naaska u day naaska. Mas haddaa dhasho siilkaaga kasoo baxo mas maluluq dhahaa, baby mama intaa dhehda naaska sii naaska hakaa goostay. No, heer caruurtaada aa inkirto aa gaartay ayagoo ewelba xaaraan ahoo mataqaanaa bilaa meher ku dhashay aa haddana inkiraysaa qabiilkooda qarnay. Markaasaa hal gabar oo anaga qabiilkeena aa dusha ka wada saarto. Wiilka Raxaweenka eh ayada oo isagoo ku qabo nin Orome ah oo kuwa saay, ma lagugu qabanino? Ma lagugu qabanino nin Oromo kuwa saay? Gogol dhaaf. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War naagaha qayli niman oo ha guursanin. Nimanka Soomaalida haddaan kuu sheegaa, naag balwad le walaalayaal ha guursanina, because balwadda markay cunto way kacsanee. Naagta kintirkaa cuncunaa, balwadda way naga adag tahay. Wallaahi waxaa la yidhi balwadda naagaha way ka adag tahay nimankaa roon. Ninkan musqushow gala waa siigeysana, karoodashadan far xataa isla gaari mayso. Naag balwad laha guursanina, nacalad ha ku dhacday. Haddii kale ilmo kale jaanjaana oo shahwo kala nooc ah oo macalkaadi ku jirto, mid kale lagu kordaro, mid kale ka saara lagu dhalaa. Cunugaagiyaa waxaa noqonaya isku dar shahwo middle DNA markii la qaada xataa 10% aa leedahay, mid kale imaana 20 uu leeyahay, mid kale 30, mid kale way isku darsoomaysaa bahashi. Wallaahi naag balwad le ilmayaa laga dhalin, balaaya ha ka dhasho, sharaf ee leedahay wallaahi ma jirto. Naa aniga sawiradaada haaya adoo qaaqaawan, adoo dhuuqaysida haaya ani. Oh my God.
Adigoo saas dhan sarqaamad u ah, oo saas dhan dulli u ah, oo saas dhan nolosha uga dhacsan. Abaay, anigoo saas u qurux badan oo biyahaas cad maahana wax kale aana cabin, oo cunto maahana wax kaleeto aana cunin, sidee ugu caysay? Maxaa wax iiga sheegtay? Adigoo saas dhan disgusting u ah, oo saasoo dhan u qaabdaran, oo balwadaas xun leh, adigoo cabtooye, adigoo sharmuuto ah, oo sinaysate ah, oo gogol dhaafka weliba ku dheeraysid. Na aniga ma ii jeedaa sidaan ahay? Look at me. I'm young than you, I'm beauty than you, and I'm strong than you. Waan qurux badan hanaya aniga. Ilaahayna wuu i xafdiyey, owlaad qurux badanna Ilaahay wuu i siiyey. Sidee anigana ayaa iigu soo xadgudubta adigoo saasoo disgusting ah, oo bitch ah, oo cabtooyo sirqaamade? Naag weligeed biyo cad maahane aan weligeed aniga cabitaanka la Qasa xataa ma cabo, sidaa u ilaaliya caafimaadkayga. Biyaha oo laga cabo gurigayga, juiceka maaragta, juiceka oo laga cabo dunida oo guryaha lasoo dhigto, wallaahi ma cabanaayo. Ani saa caafimaadkayga u ilaalinaya le bas. Quruxdayda ma rabinaya inay baaba'do dhaqsi. Aniga markaa 50 sano gaara, aniga saas ina ahaadaa rabaa. That is why ayaa aniga isaga ilaaliyaa waxyaabaha mataqaana jirkayga hadhowta u keeni kara xanuunada iyo qurunka. Adigoo xunoo calool baaldiya leh oo futadeeda ku baraaqsan tahay, oo lagu xunoo fiiri fiinaa leh, sambuuqada halkaa kula eg tahay, weliba sharmuuto sii eh, weliba adigoo lagu qabo tuminaysay, weliba naayaa xashiishkii, qamrigii, balaayada dhan aa cabtid, aniga gacanta aa ku haayo fiidooyaashaada iyo sawiradaada. Naya, sidee aniga wax iiga sheegtay? Sidee iigu xadgudubtay? Sidee my baby boy beautiful Raahib wax uga sheegtay? Na sidee Raahib wax uga sheegtay adigoo sidaasa oo disgusting bitch naya, oo wax ku caqli celiyma weyse? Reerkiina dhan macabtooyba. Markay arkeen naagtan quruxda badan oo xafdisan, adiga wax ka sheegay, maxay ku dhii waayeen? Heblaayo, adigoo saana naagtaasa isku caani, yoomal ayaam way ku keenay farahaaga inay ku dhahaana la rabay. Ehel ma lihid kaana xaaya, dad ma lihid kaana xaaya. Aniga maanta kawaankaa ii saaran tahay, farahaagoo dhanna waan hayaa, weliba gacanteedii ku jira. Aabbahaa wase saasaan u faafinayaa naaya fadeexadaada. Ilaahay aa ku fadeexay kuma dhihi kariye. Shaydaan baa naayaa kaa adeegtay, shaydaan baa kaa adeegta oo kugu qasbay waxaa saytanaya. Disgusting yahay. Nolosheeda sagaar ma cabin, qamri ma cabin, jaad ma cuno, shiishad ma cabin. Wax aniga aa cuno nolosheeda cabitaanka cadaa iska ilaaliya. Biyo cad waxaa ahayn ma cabo. Saamaa aniga u qurux badnaan lahaynaya anigoo 30 iyo dhowr jire. Xilligan waxaa u ekaa lahaye dad oo mataqaanaan oo 3 habeen cunto la siina camale. Waa gugumi lahaa aniga dhane. Maxaa isdhehaysay? Malyuun fadeexeeso, baby saqiir oo maskiin ah, oo maxaan ku idhaahdaayo maanta dunidan ku cusub oo rabo inuu dunidan ku noolaado ayaa ku xadgudubtay. Markaasaana ayaa ku tilmaantay wax uusan ahayn. Naadoqan baa tahay, qabiilna ma taqaanid, mana lihid qabiil. Wax dhintay baa tahay, disgusting. Ma dhilo baa qabiil leh Soomaaliye? Naa ma dhilo baa qabiil leh? Dhilo qabiil ma ahan. Na adigoo og sidaasoo dhan inaa u dayacan tahay, oo adigoo dhan adigoo dareensan. Na aniga wallaahi anigoo saas Soomaaliya inaan cidna aniga waxba laa wadaagay, afkaygaan iiga daboolan lahaa. Ilaa dadkaba dhila ugu indha adag. Naa sharmuutooyinka dadka ugu indha adag, wallaahi bilaahi tala, sharmuuto wax ka indha adag ma laha. Naagaha cabtooda wax ka indha adag ma laha. Nayaa, aniga haddaa adiga ku ahaan lahaa, dadba soo ma dhex galeen. Waxaa qashinkaa cabaysid la iska sii cabi lahaa qashinkayga. Sidee dad ula sheekaysataa? Sidee dad ula sheekaysataa adigoo noocaasoo disgusting ah oo bitch ah oo tumanaysid oo sarqaamadoo xashiish iyo shiishad iyo bakti ka daba socotid nolosha, adigoo lagu qabo ninka la jiifinayso,